Rasuulka sal slam Camr Luxay naara ka argay, usoo weliba mindheershay deedahay ka aragay. May jara liannahu awalu man, yani may leedahay, awalu man baxara albaxiira wawasala alwasiila wasabya saa'iba waxamiya alxaam. Waa bidcadu isheena kumid ahayd. Ma jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walakin aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Camr Luxay may leedahay lan oo eedan diin jeelahay, diin jeelanta may wada bulshada dada dhumiyaas meelay guluw ya gal bilaadu Shaam seedi sanam laka caabud haaragi ardul anbiya almursaliin se haya eri may laha siyayha sanam la Hubul la ralasi Hubul Kacbada la teegili ku bacd laati la sameeyay, Cuzri subi, Manaad la subi, shayaadiinta baan waxay yoday asnaamtii qowmu Nuux meelka jartay ba laha saari wadi Iswaac Yaquth Yacuuq lan kasa sanama suubsadi. Wahakada intasharat alwathaniyatu fi jaziirati alcarab. Waan way la bedelay diitna Ibraahim wal bedelay wal yaro baqaayaad eh iya kuku dhagama jiraan sida xajka oo kale iyo lamid ah. Marka maamulka Maka sidan ahayd, Khusaaca marku may kula wareegay yeena Qusay ibna Kilaab, nabaga aboojay afaraad iyo kula wareegay leere. Marka saasa Maka Quraysh ka maamulow galay. Risaalada islaamka may koytay igo Maka maamulow nabi Quraysh maamulaas iyo risaalada islaamka koytay. Islaamka markaas daahir ee leere. Intaasay may waa waxyaabihii ka saabsanay Nabiyullaahi Ismaaciil iyo sheekadiis iyo deegaanka Maka iyo Xijaaz iyo Kacbadaas iyo kullu intaan ku gudubaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka aathaartaasi dhan taariikhda yalanka nagada waa uma mayn gudubaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam may leeray nagadi may leeray markii oo USA Kacbada intii usan dhis unijay goori leer unug haleenkii gabi goori leer ya unugii goori leeray xukunka Ilaahay hoggaansamay, laakiin unugii Ilaahay badbaadiyey ya may ka nagaday Falastiin ka nagaday. Markiis meelo ka nagadi ya malaa'ig bishaare u ankoyte. Ilahay ma baray: wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiin wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinu wadaalimu linafsihi mubiin. Nabilah Ibraahim markii Kacbada meel raay aysan wallahi markii USA ariishii USA goore iska day gooragii ansax waay Ilaahay mayba fidaa sheeni mixnadaas. Markii Ilaahay us meel raay USA la kulmay imtixaankana ka najaxay wigi ka nagadi Ilahay ma bishaaray cunug kale tagsarru Ilaahay ka tuugay, Ilaahay ka shukriyo waay. Alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Ya Ilaahagii waayeelnimo iyo siya mahadlo. Alxamdu aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Rabbigay mayba Allihii dheega weer tuuga dheega wa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa'i. Ilaahu ma eray, Ilaahayow mayba eray lan salaado oogow iyo weel awlaadayn awlaad salaad oogas salaado toosiyaanka weel. Ilaahay docday aqbala er. Rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Ducada Nabi Ibraahim fii suurati Ibraahim laka sheegay. Markaan may la eray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii usan nagadi habeen habeenada ku mid ah usoo maratay idis isku roog faraxsanyi iyo maybuaha dhalinyaro fara badan aan koyte waana malaa'iga haayeen calaa suurati insaanin dad jin yar suurada ka kooyen lahanu marta jeelaha leer. Ilahay may ka xusay gisaa suuratu Daariyaat. Ilahay may baray: hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Qad ataaka maykin koy leeray xadiisu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidis martaas sheekadee keen koyt Ibraahimka oonatay almukramiina ahay martadaasaan nagaasiya almukramiin dayfkii almukramiina la karaamay. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidis martadaas sheekadee keen koyteler martidii almukramiina la karaamay. Id waqti dakhaluu calayhi hangaleen faqaaluu ma erana salaaman ay assalaamu calaykum ma eran isu maray qaala salaamu wacalaykum salaam eris. Qowmu munkaruuna antum isan qowmu munkaruuna dadliin gorana etin er. Marka fedheysi dadla kasoo miidin er laakiin fedheysi isla markiiba dubihan solay oo kulus Faraaqa ilaa ahlihi, ehelshii anbahi. Fajaa'a, may sheenay? Bicijlin samiinin, dubi kulus. Marka may kala fasiraasay aayadun fi suurati Huud ka jarta, fajaa'a bicijlin xaniid maxnuud, yani dubi oo solon ya insheen. Ninka ma aamay markuu may qaanuun ahaan caadada hayta leeyahay lan gur hadda sida guriga aamo waay lan adka maagan waa leer. Marka nabaga obsaday walan shar ad hakiin batila amiga gal. Marka saas faqarabahu ilayhi, raashinkii an dhawaay dada kaalegdos. Faqaala mari alaa taakuluun, ma aamast malma antana nimankii ma aameen isu fiiriyaan. Faawjasa minhum khiifatan, may kale la sheegay sheeko le, laakiin ana sanad iyo mahayo culamada afwaahu culamaa ya ku dheegay. Ma erena la eray lacag lay ka aamaana lacag sheego era. Marka lacaga la tahay markii bilaasan bismillahi la era haw dhamaayta alxamdulilah era. Markaasa ma erana eran ligilanko la ilaahay magaaji hayo ku zuulan waa in khaliiluraxmaan nagado mudinye erana le. Maalintaas lagu dambeeyay Nabi Ibraahim may nagaday ittakhada Allahu, ilaahay may kuwaalday khaliilan, wattakhada Allahu Ibraahima khaliilan, si Qur'aanka balanka sheegay. Ama rasuulku sal slam ngari in Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahimu khaliilan. Sina mahad ban ngari sal slam aakhiru xayaatihi. Si kastaba haato anta sugano thaabitka may bua dubiga marka nimanka aamay markuusu obsaday. Fa awjasa minhum khiifa, obsi qarsaday. Qaaluu mara laa takhaf, an obsato eran. Wabasharuuhu bigulaamin caliimin, inug cilmi badan anka bishaarey. Fi suurati Saafaad marka Nabi Ismaaciil ku hadlaya meler wabasharuuhu bigulaamin xaliim. Nabilahi Ismaaciil waxyaabaha laga sheegay may kumid ahay sunub ha sheegni xilm, dulqaad walka sheegi, sabr walka sheegi, baarnimo walka sheegi, wafaa lcaxdi walka sheegi, in Ismail raay ehelshii iyo in idinku warqabay diinta iyo kheerka in sheegan walka sheegay, sifaad badan oo wanaagsan. Marka xilmi laga tilmaamay ma ama Naba Isxaaq bishaariis may koytay bighulaamin caliim, inug cilmi badan. Faaqbalat imraatu fii saratin, bilaamayti hajeesi oo qayliyaas waa saara wada. Fasakat wajha, wejijay dharbaanyay, waa dhaqan bilaamedo marka waa layaabta aragta wejiga isu dharbaanyay. Waqaalat cajuuzun caqiim, waqaalat cajuuzun caqiim atalidu dhalaase cajuuzun caqiim, bilaami ajuuse waayele ma dhalle waa hata dhalaasaya tirle. Xilligaas may leeray Nabi Ibraahim 120 sano urji diiray eraan iyana sagaalun hoogoo jartay lere. Wallahu aclam, Ilaahay ba og. Dad waayeel aw ahaayeen. Aayaddan daliile alxamdulilah aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Maraas iyada daliila in waayeelnimo Ilahay awlaadiska sii, in Ilahay imtixaanimay kasaase in lan onatay waayeelnimo Ilaahay awlaadka sii. Awlaad waayeel may leeray ildhaashew awlaadi noocaas ahaayeen in haddana goori lere waan ogolaa fii mardaati illaahi tacaala, Ilahay raaligelintiisa oo teheraaco iyo Nabi Ibraahim ka tusaas duriyadiis markuu mubaarak ahayd dad Ilaahay doorday. Ilahay maari in Allaha asdafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Dadka aayadun sheegasi dhan dad Ilaahay doorday ay ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa ya Ilaahay ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhada ulaa'ika ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalnaa maca Nuuxin wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Yani amaantayo kumid et wamin duriyati Ibraahiima wa Israa'iila. Markaas Israa'iilka Naba Yacquub leedahay, Yacquub ibn Isxaaq leedahay, ibn Ibraahim leedahay, meel kale ma koo jara. Marka Umuna Saara jija dhadbaayimay tiri cajuuzun caqiim fi suurati Huud iyo nagta. Walaqad arsalnaa rusulana walaqad jaaat dheh aayadaysan ku hadlaynay macallimiinta raa lahaadeen. Walaqad jaaat rusuluna Ibraahiima bilbushraa, rusulaana Ibraahima in la kooyana bishaare in la kooyana. Qaaluu salaaman, ma erana assalaamu calaykum eran. Qaala salaamun famaa labitha an jaaa bicijlin xaniid. Maadeer bulan ku haan sis Martin jeelay dubi solan waa kuwaana kulus.
Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh, markiisu aragay gacmoojo indiiran hilibkii walba aaman, nakirahum, ka inkiri. Faawjasa minhum khiifa, obsi galbijii galad. Qaaluu laa takhaf, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, una qowmu Luuda laniin diray, adan obsato era. Wamra'atuhu qaa'imatun, bilaamitis markun tasurumu lilkhidmati, khidmada martadan idegawshi aan surunto ka faraxsanta. Bishaaradii boo la sheegay, fadaxikat, qosolib. Fabasharnaaha biisxaaqa, ayaan ka bishaaray Nabi Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Nabi Isxaaqu bacdin in Yacquub dhala doono, isuu naba lay nagdo doon. Qaalad may tari markan: yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan in hada lashay-un cajiib. Ya tiri shilaaytadeydii, aalidu ani dhalay, aniba hata awlaad dhalay, wa ana cajuuzun, anoo waayela. Cajuusnimada ay tagmaya riimanka mayba shaydhaanka in sheegay ma ojiyaha. Ajuusi naarto ajuusi la eraa jirtay, ajuusa ila ernay bilaanta la er walma ugu jaraan naar ajuusi la eran ma jirta. Kelimada sida cajuuzun ila er landogay la jeeda, migal haadoy bilaan haatoy, cajuuza la ere. Hoo keene sheega la ere, yana shaykhatunga la ere, usuna sheekhunga la ere, yana sheekhatunga la ere, waayelay laga jeeda. Maalintoo gibirtomay aan ashar shara gibirtomay tare ani ma eray lango waayel hoob migil ay waayel sheekhunga la ere, hoob bilaan eta waayelon cajuuzunga la ere. Yaan ere maalin saas taray hoob iyo cajuuzun la ere, usuna cajuuz lay, hoob si sheekhun la eron yana sheekhatunga eray maayo. Gabar yar hayt eeda fahamja injeelada yani reeje faylahay, laakiin inkastoo saasatay laqab hatan isticmaalka may ka badday wala hanraabeen in cajuuz la ere lang noogi leelika jeeda aytan ma cajuuz lang caajizay noogi leelika jeeda. Dii lee hadal yarajanka iraanada dii lee hadal noogunta ingneebsadaan dogal ka fasiri jira. Lanka waayeelka oo ka muhundurni noog le halakaay madareerna no si kasta nooga leh meela jirshayba ha dhamaad waa dee la deeraw. Marka cajuuz macna jasaadlay. Marka may tari aalidu ani dhalay wa ana cajuuzun anoo ah, wa haadaa kanna baclii ay zawjii, zawjkii kanana sheekhan waayeel ah, caalimka hadlayaan shaykhan ay lama lamaane iska waayeel libaana ani hatwal dhamaad wal dhalaane. Ina hada la shayun cajiib, arrin yaab loo tar. Qaaluu malaa'igti ma erana atacjabiina min amri illaahi, yal yaabase amri ilahi yaabase, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, Ilaahay raxmadiis iyo barakiis korkin alleh waa ahlalbeyt iyo ahlalbeyt. Malaa'igta indoo aayeen bahayna qowmu Luud aan bahna halaageen. Nabilahi Luud qisadiisa gaar in kala doono. Marka umuna Saara iyo zawjka Nabilahi Ibraahim meelanka bishaareeyey Nabilahi Isaaq. Yahuud may faafiyaayena in lanka dabiixiga in la gooriy in Nabi Isaaq ay sheegeen. Nabi Isxaaq in iyadan galdinya si kasban galdinya meelay Nabi Isxaaq in dhalnayba awlaadida sheegay. Wabasharnaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Fiiri, Nabi Isxaaq usoo an dhalan yo in unug dhala doona kee la sheegay, weliba unugaas magaajiye la sheegay. Markuunse lan gooriya lan ay goorado laleey magaaji wala dhalaas ma raba. Tan horta yeedo tan lamaad deegaanka oo duxiyada laka ansaxiyey oo laha ku asaasi oo meel araay Maka waay. Makana mayba degnaayey Nabilaahi Ismaaciila degnaay. Wa akbaru oo wa aqwa daliilin, daliilkaas kaasunku xoog badan ma taa Nabilahi Ibraahim labadan kuri walanka bishaaray. Wabasharnaahu bighulaamin xaliim falamaa balaga macahu sacy qaala yaa bunaya wala ku sheekay ilaa lahagu diray salaamun calaa Ibraahima kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina mu'miniin. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiina fajaa'at bishaaratu Isxaaqa bacda bishaarati Ismaaciil. 15 sini kuwiin ay raayeen culamadu, wallahu aclam, Ilaahay ba og. Nabi Ismaaciila wiin, Nabi Isxaaqiya kihige la ere, ay Nabi Isxaaqa kihige. Marka Nabilahi Isxaaq usuuna gisiis inta lay kasii daraan insha Allahu tabaaraka watacaala qisada Nabi Ibrahim lay raasiyaan. Ilahay ma bari wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min abtirin fadaus Isxaaq ibn Ibraahim alere alayhi salaam waa waladkii lamaad Ilaahay sii waaye, unugii lamaad Ilaahay sii waaye Nabilaahi Ibraahim alayhi salaam sii waaye, unugaasoo malaa'igta inka bishaarayti. Nabilahi Ibraahim unrishii mahay markii cunugun dhalaay yani ma eraan 120 ahay, Saarana 90 sana aya jirtay lere walka intaas badan wal sheege. Qur-aanka Kariimka may Ilaahay ka amaanay, iyadan ka amaanay, ma eray: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul eydi walabsaar. Xusa lere Nabilahi Maxamed oo may xusaas ummatan sheegase odoomagan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, nimankaas ma hayan ulul eydi, niman awood an saaxib wahayan, yani casiimada laga jeedaya daacada Ilaahay, niman awoodka le wahayan, wal absaari, niman aragti dheer le wahayan. Inaa un akhlasnaahum, khaalis weelnay, bikhaalisatin dikra daar, wa inahum cindana la min almustafiina alakhyaar. Markaas Ilaahay ma eray orodan may kayin dad la doorday akhyaar waa amaan. May ka ila eray: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxi wanabiyiina min bacdihi. Nabilaahi Maxamed una xaqi diinga keen waxyoonay, suunan ka waxyoonay Nabilaahi Nuux iyo nabiyaalkii ku dambeeyeen. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi. He kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin bal erimaha wanabiyiina min bacdihi bal erimaha. Mar lamaad may lahankanagadi wa awxaynaa may lahankanagi lifadiilatihim aw liafdaliyatihim ha calaa saa'ir alambiyaai yalere nabiyaal badan in ku fadli badan yihin. Wawxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaat. Waayahay, Nabilahi Isxaaq aawshay markan Nabilahi Ibraahim leeray alayhi salaatu wasalaam, marka Nabi Isxaaq dhaladi Ilahay aan ka shukriye. May ka leeray awlaad lama kuri kala dhalaya leeray, Ilaahay ba og, laakiin unama ojiini taas. Ee deegaanka Madyan leeray lanka lanka magac daro Madyan ee Ibraahima leeray, taariikhda qoraas Allah lama kuri kala sheegay, laakiin un maylay hubna Ismaaciil Isxaaq sun Ilaahay inka mahada er, alxamdulilah alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil wa Isxaaq er. Markan Nabi Isxaaq markii lainka bishaaray Nabi Isxaaq dhaladay, Ilaahay barakaay rasuulkaas. Markan isuun may qobsaday maqaamka la erow Baytulmaqdis. Marka Nabillahi Ibraahim alayhi salatu wasalaam maki hangnadi dhowr jeer hangnadi, Kacbada dhisi nagadi, may nagaday he Baytulmaqdis hangnagadi, Kacba may dhisay he Baytulmaqdis dhisay, Masjid Al-Aqsa, masaajidka la erow oo barakaysan dhisay la eray. Baytul Aqsahaas may la dhisay ariishii Isxaaq iyo la dhisay la eray. Markun lama maqaam diinid maa, lama markas diinid way. Markasko may kayaale Maka Almukarama ayna dhisay Nabi Ibraahima dhisay Kacbadaas, ayna la dhisay ariishii Ismaaciil, waan Ismaaciil han ku tabi. Haddana may kooyahay meel la erow Falastiinka kooy, Masjidul Aqsa dhisi, Baytulmaqdisa dhisi, arladaas ayn xil saari ariishii Nabi Isxaaq an xil saari waaye. Ilahay in barakeeyanin sheeg, wabaaraknaa calayhi ay calaa Ibraahima barakeyne er, wa calaa Isxaaqana barakeyn, wa min duriyatihimaa duriyadii ay ku koy markun muxsinun la muwaxid eh i wa daalimu linafsihi mubiin. Marka nabanimadii suganta, am taquuna ina Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq walasbaat kaanuu huudan aw nasaara qul antum aclamu am illah ay ka sugnaatay. Sifaad xamiide fara badan yaa Ilaahay ka sheegay waay Nabillahi Isxaaq. Markan rasuulka Maxamed sal slam saasoo kale nafsidiis ma eray: ina alkariima ibnulkariimi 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 may bua Yuusuf ibna Yacquub ibna Isxaaq ibna Ibraahim er. Fa haulaai alambiya alarbaca, afartan nab oo isdhaleen, madaxahum rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahay amaanay, wahum ambiyaaun mutanaasiluuna, waa nabiyaal oo natay isdhaleen way. Walaa yuujadu bayna annaas may ku helo ambiyaa mutanaasiluuna hayru may kale, wahum Yuusuf wa Yacquub wa Isxaaq wa Ibraahim alayhi salatu wasalaam. Nabilahi Isxaaq Ilaahay naba ka waali. Marka Nabi Ibraahim ay geeriyooday iyagoo arinyoji shalroogan, kono naba keeyey Baytulquds, kono naba keeyey Maka, lama nabi ku tabi, lama markas weyn iyo ku tabi ilaa yowmin hada markas haadan ilaa qiyaamana haa doonan. Nabilahi Ibraahim markii dhimay kubacda booskas Falastiin may daacwada Islaamka ka wadaay, diinta faafiyay arishii Nabi Isxaaq dadka diinta in sheegay, xaqiiqatan dad fara badan a raaceen. Isuna gabartin kore isguursad walman dhalna leeray ilaa muddo Ilaahay subxaana wa taala ya tuugi.
Lama kuray mintaana in dhalay leere ko Ciis leero, Ciis oo de ceen iyo isaada de Ciis leero iyo ko Yacquub leero. Wa huwa Yacquubka Nabiyullaahi Israa'iil, Ilaahay nabishii oo magaashii leero Israa'iil leero use eh. Marka Nabiyullaahi Israa'iil noo leere, Nabiyullaahi Isxaaq Yacquub noo leere. Marka Nabi Yacquub lama magiliya, Yacquub noo leere, Israa'iil noo leere. Aayad Qur'aan meeraase: kulu dacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Israa'iil kuna shawaayo wa huwa Yacquub. Walidaalika dadka muslimiinta man binaa iyo eraan abaasadan Falastiin roogda in Israa'iil eraan ma binaa. Dowladda Israa'iil in la er ma binaa, sharcanba ma binaa. Dowladda Yahuudi la er, Ilahay Yahuuda ka magacaabo, Yahuud la eraan. Ama Israa'iil waa nabiyun min anbiyaa illahi alkiraam, oo Nabiyullaahi Yacquub waay, waa naba dhalay, naba kale sii dhalay, sharaf badan waay. In marka iyo noo xigsidana xaq man leh. Dhulkaas Falastiin la eraw nafsadeebana haddii aan doogay walka darsada, inta badan dad muslimiin ma eraana Caraba sida ah. Falastiin Carabna ma leh, Yahuudna ma leh, ahlu islaamka leh, ahlu tawxiidka leh. Dadkii diinta Nebi Ibraahim dadka haysadan oo diinta xaniifiyada dadka haysadan yalle dhulkaas Ilaahay sii. Lankasta iyo on hayn dulma lay ka roge ama fo sinjiga fo Carab haaday hoo fado meel raay wali fahad. Marka qadiyadaas, qadiyadda Falastiin oo geeka teegin, qadiyad Carbeedna ma, qadiyad Falastiinna ma, qadiyad kalena ma, qadiyat lislaam waay, Islaam, qadiyat lmuslimiin waay. Insaasna ogaado fayle. Marka Nabilaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam muddo dacwada islaamka fidi, Ilahay may siiyey Nabi Yacquuba sii, Nabi Yacquuba dhalay, Nabi Yacquuba kori. Hatana dacwada ma ku dhimaday Nabilahi Yacquub aan ku dhimaday. Marka Nabi Yacquub qisadiis sheega doona yoona tay ka dhajarta israasiyaana maca ibnihi Yuusuf calayhi salaam. Nabi Yuusuf iyo Nabi Yacquub yaba qisada inshal bahanaya si mufasal bila insha, laakiin inta may ka gunaanadaane qisadii Nabilahi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil. Nabilahi Ibraahim qisadiis iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq qisadii intay gunaanadaan mayn sii gudubaane. Nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam usuna mawduucan cilaaqo badan leh iyo usuna sii gudubaan haddii laayar. Min qisas alqur'aan may kumid ah qisatu qowmi Luut iyo kumid ah. Luut may la dhaladay la erey, yani may yani adeershii hay la erey Nabi Ibraahim adeershii hay. Abtirka Israa'iiliga inta isku qoran rumaha beenaha ugu may qoray Luut ibna Haaraan ibna Taarix ibna Naaxuur ibna Saaruuq ibna Raaqo ibna Faaliq ibna Caabir ibna Shaalix ibna Arfakhshid ibna Sam ibna Nuuxi qore. Ilahay moog insaxan ingel. Nabillahi Ibraahim marka abtirka ma eraan Ibraahim ibna Taarix, Ibraahim ibna Aazar eraan, Ibraahim ibna Aazar ibna Naaxuur eraan silay. Marka Nabillahi Luut gisiis maka daayano ma jeer horey baan ku sheekayni Ciraaqa ka dhaladay. Nabillahi Ibraahim adeershay ee walaalshay dhalay, isoo kuriya dhalinyaro ey ya may rumeeyey Nabillahi Ibraahim alayhi salatu wasalaam fi ardi Baabil. Markii la roogi adeershay la noolay, wa kaana mu'minan bicamihi, lan adeershay rumaysanhay, taabican lahu fi diini, diintiisa raacsanhay. Wahaajara macahu ila Shaam, Shaam aan hijroodi. Meelasmay daraas markuu silatu lqaraaba, qaraabada meel xooji dhanta oo ku dhexayta Ibraahim iyo natay Luut. Nabilahi Luut alayhi salaatu wasalaam markiisa yani dhulkaas Falastiin la seedi, yani me hala maray Xaaraan hala maray, xasanaadana Falastiin hase degin. Markii Falastiin la degi yo Ilaahay naba ka weeli, waana ma indiray yani qura Saduum qaryaal era landiri la Saduum wa Camora qaryaal era ya nabanamo lanka diri, meel lanka diri. Muddo badan diinta Ilaahay meelo ka faafiyay xaqiiqatan. Qoomshii markan muddo badan hasa nooleyn, waan dhibaato fara badan hasa nooleyn. Ilaahay maka arzaaqna Nabiyullaahi Luut calayhi salatu wasalaam in atbaac badan hel, dad badan in raangma Ilahay maka arzaaqna.
Ilaa shanti magaalo islandiri dhan diidan la eray. Qur-aanka kariimka may sugay qisata Luutin maca qowmihi, qadaayad fara badan ya xuse oo ah min ahami almashaahidi min xayaatihi, min ahami mashaahid xayaatihi, noolis muuqaaladii ah. Qur-aanka kariimka si lix suuradood iyallah ka xusay la heray Nabillaahi Luut calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha kamid aha sifaad iyo noolo Naba Luut markii laku hadlo guud ahaan, in Naba Luut USA markan ka horreeytaba rumaay, Ciraaq la roogi, adeershii Nabi Ibrahim risaaladiis rumay, la muslum ee nagada. Fa aamana lahu Luutun, adiba Qur-aanka argay binasri Qur'aan, wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Markan may bu qodobka koowaad may bu ah adeerjiya rumay waan hal hijroodi. Labo, nubuwatu wa risaalatuhu, nabanimadiisa risaaladiisa oo landir ilaa qowmi ahli Saduum wa Camoora, dhulka geeka boqortooyada Urdunka fadheeda iyo wareejiyo iyo qeybo kumid a Falastiin, webiga Urdun meeliis maro. Dacwatu liqowmihi, in qowmshii isxaqanka weeri bimithli dacwati rusul, sidai rusulubda danka weerasi, iyo wanasiixatii lahum, in yoomay bo usan ka nasiixay iyo ku hijroodan wal al wala xumaan eh iyo ka sugayin gaalnimadan ka horreey. May kale aan ku digay bicaaqibati maa hum calayhi min shar, walayo ka sugayin wala shara ku dhalado doon iyo aan ku digay la ere ahay. Ithbaat sugow ana qowmahu kaanuu may baahana ahla shuduud jinsiyi, dad shuduud jinsi qabo haayana la ere. Qoom sheedaya shuduud jinsi qaban, may laga jeeda shuduud jinsi? Waa jiri dadka ka dhiyaas way Ilaahay kumeen galnay oo lankaasi markaan shahwadiis, shahwada may asaa laga hadlaa maana migel bilaan in ku dhexeyd in migel yani bilaan balan fadaana migel la fado, bilaana bilaanay fadaas, migel migel lay fado, shuduud jinsi la ere haaramu akbaru kabaa'ira kumidad. Maha kusii xigtee in may laharay lanka jinsijay bani aadamka manfadaane is markaas faaxishi ka suubiyow xayawaanaadka, saado, riido, hallo, islanka meelahan gudo, dameerto, in lanka meelahan gudo. Ilaahdi koomeyn galna rabbiyo. Waa daahiro adduunyada hatu ku jarto waay. Dimuqraadiyada reer galbeedka baa kumid ah toba in faaxisho nooc kasta laga suubi. Hadda horumarka reer galbeedka deeramay kumid ahaa in may la araay un hata waqtul xaadirkan baarlamaanada isku ansixiyaayeen in faaxisho laga suubi karo, yani mumaarasa jinsiya laga suubi karo, megelna megel iska dhinigoon ismara karo, bilaan dhinigoon ismara karto, isla markaas meel hitaa wali kale xayawaan lagu deeri karo, daanjar iyo naytay meel aray dameer lagu deeri karo. Horumarka dimuqraadiyada kumid ah oo reer galbeedka kumid ah. Taas intuu gudub ayaan ka dheerane mawduucan hata ka talagalay ma dad shuduud jinsi qabeen bani aadamka inka horreeyey waayo oo dad isku nooc ah in isdamacaan. Walidaalika rasuulka sal slam may baray lan alla lanki aragdan yacmalu camala qowmi Luutin faqtulu lfaacila walmafcuul, faacilka mafcuulka dila. May kale jare, may kale rasuulka maray in la dilo naakixu lbahiima, lanki xoolo galmood. May kale eray weliba neefkana ay dilay nafsadiisa. Lanka masalan haddii ana masalan lanka galmoodo riido, usi riido wala dilay, haddii saado tan usi siido, haddii dameerto tan usi dameerto wala isa dilay. Dameerto marku xayawaanka meelan dili lanki walkaasiba xayawaanka may hadlaay, xayawaanka may hadlaay, may sumcad xumin nagadaas da dameertas argaasi ha hebel yala ere markuu si yaadanayn dhin fashilkaas indhin isun wal isku dilay. Haddii shay gee mariiday xalaal haayna hilibsho may aamo, haddii rihaayt, haddii sahaayt, haddii halhaayt, hilibsho may aamo. Limaada? Marka nimankan oo qowmu Luut waa dadki inka horreeyay oo shuduud jinsi ka dhihi waayo, yaatuuna rijaala shahwatan min duuni nisaa, lama lan ida socot lanko i bilaamay tahoyin lanka ila kufsadee ma bilaamay lantaabado male dhagan jawaab. May kalan daas dheera yaab lahaaytay wayujaahiruuna bishuduudihim, jinsigaas oo faaxishke la jihraay wala qariyay mahayn. Fayatuuna almunkara fii nawaadihim, naadiyaal jo munkar yaan ka seedayn le. May kale la suguna ithbaat ana qowmu kaanuu yaqdacuuna sabiila, qaado dariiq tuuga shufta u ahaayeen oona tay burcad u ahaayeen, lan musaafira makutabaan, lan taajira ilaa lan ganacsata laga jeeday, ilaa dhibi jaran waan kaxadgudub jaran waan dhaci jaran li. May kalan taas dheera dad walaala ku xishoodo dhan ku xishoodanahaayeen majaalistiyo badanaa salan shirsan akhiya dadka odayaalka noo fiirin haddii dhuusa gobod usku dhuusale Wal oo laku sariigdo iyo hoo kaadi gal dhinigana suura may sharuur yani wal habirato sariigla romalahayn lere. Waaye wal hun ogdageek ma bilaawnay dad weli joobaha jara jara. Walidaalika nabilaahi Luut markii kula hadlay dhaqan xumadaas akhlaaqdaas kula hadlay, ma erana akhrijuuhum min qaryatikum, haan qaryadin ku saareen maylan saar may dembe galeen, inahum unaasun yatataharuun, waa dad isdahiriya weereen, yacnuuna huma ina jeedana ahlo. May qodobka todobaad irsaalullaahi rusulan adiri min almalaa'ikati ah liihlaaki qowmi Luut silin halaaga iyo wa ziyaarati haaulaai rusul, in rusulan hore in ziyaarida markay sii socdeen oo malaa'igta nabillahi Ibraahim hor an sii mareen lama bishaar anka bishaareen. Bishaarada meeta in is zawjihiistan ee Saara ah in unig dhala doonto Isxaaq la ero, Isxaaqasna Yacquub ku dambe. Labadaas bishaare in sheegan. May kale ka wargeliyeenaa in iyo baabii doonaan qowmu Luut, baabii doonaan in sheegen. Nabillahi Ibraahim maadaama uu sahay odaygii tawxiidka adduunyada markaas ka noolahay wal wargeli weliba calan alay meeri qaala ina fiiha Luutun, naba Luut barogasa walan jaran, qaaluu naxnu cala biman fiiha kul ogale lanunajiyana wa ahlahu ila imra'atahu, ehelshay badbaadi si ehelshay badbaadan ilaa islaantis maayo bilaamitis iyo gaaloha min alghaabiriina dadka baabaa ka jarta leer. Qodobka siyeedad in nabilaahi Luut markii malaa'igtaasan kooyska kooyan calaa suurati shaabin murdin xisaanin, dhalinyaro qurux badan ka kooyan oo gir lahan gir habiib andeer oo suurad badan ka kooyan, isla markaasina qoomkii mayba gurigii la handadi, naba Lood gurigii la handaday oo simay la raay dhalinyaradaasi oon kufsadaan. Malaa'igta ma nabilan eedan ku lahday, eedan ku lahday, ma in sheegana bixaqiiqatihim walayo iyaga in sheegan i muraadkiyo in sheegan. Marka wala ka deeri doon mala waran wal alla wala meelo ku baalida ku dhawan hindhoolowen fadamasna acyunahum faduuquu cadaaba wanadar. Thumma may kale jarta in Ilaahay qodobka sagaalaad in Ilaahay subxaana wa tacaala qowmuluud halaagay oo malak Jibriil haddii dhulka dhan lalagedi wajacala caaliyaha saafilaha lakawaali, isla markaasna roob meel raay oo shiid laka diri, Ilahayna badbaadiyey nabilahi Luut alayhi salam helshay ilaa imra'atahu kaanat min alghaabiriin ay min alhaalikiina kumid noqotay lere. Naba Luut mayle rumaytay lere lam gebros dhale rumaytay lere ama hal guri gooskoo rumay bes. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, hal beyt ma wal kale muslimiin ama kalena Ilahay. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, dadka cadaabka aliimka aakhiro ku obsaan calaamada cibro iyon ku tamni lere. Qodobka tobnaad may la aaminsan yaha makaankaas oo kiyaaleen magaalooyinkaas oo la ray la ray Camuura iyo Saduum in baxru mayit meelgeeka la rabad. Warada dikruhu wa qowmuhu fi lqur'aan alkariim ha karoray fi suurati Naml wa suurati Alcankabuut wa suurati Huud wa suurati Alqamar wagayrihima, suurado badan yaa Ilaahay ka sheegay. Marka qura Saduum wa Camuura oo intaas xumaangay suubi jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'i waana halaagi waayo. Marka aayadihii Qur-aanka Kariimka ha ka orori iyo waxyaabihii mawduucaas ha ka oror, insha Allah muxaadaradeena dambeeya ka sheegi doona markii una bilaabo doona qisatu Yuusuf calayhi salaam, xalqadeeni sagaalaad intaninka egda insha Allahu tabaaraka wa tacaala.